Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati albaqara. Suurat lbaqara tafsiirkeeda aayadda 174. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, waa jinsulkutub, kutubtuu Ilaahay soo dejiyey o dhan, wayashtaruuna bihi, ku iibsanaya, hamanan qaliilan, lacag yar, adduunyo kooban. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna, uma cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda, ila naara, naarun bay u cunayaanay caloosha ku disayaan. Walaa yukallimuhum allah, Ilaahayna lama hadlayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Walaa yusakiihim, mana nadiifinayo, dembiga kama dhaafayo. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Ulaa'ika kuwa noocaasi aladiina kuwii weeye ishtarawu dalaala, baadidii bay ku iibsadeen ama ay ku beddesheenba, bilhudaa, ay bitarki alhudaa, iyagoo hanuunka ka tegaya. Waalcadaaba, cadaabkiina waxay dhaafsadeen, bilmakfirati, dembi dhaaf. Famaa asbarahum, shay weyn baa ku sabirsiiyey ama xejiyey, cala annaari, naar ku xejiye o ku adkeeyey. Daalika, arrintaas waxay ugu dhacday, halaaggaa Ilaahay wuxuu ugu riday, bianna Allaha nazala alkitaab, Ilaahay baa kitaabka soo dejiyey ama kutubta, bilxaqi buu ku soo dejiyey, xaq buu kutub ku keenay. Fakafaruu weeye, markaasay diideenay ka gaaloobeen. Wa ina aladiina ikhtalafuu fi lkitaab, kuwii kitaabka isku khilaafay ee ku midoobi waayey, lafii shiqaaqin baciid, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihin, baciidin, aada u fog. Marka saddexdaa aayadood oo wada socda waxay u digeen kana dayriyeen culayska iyo dhibka saaranna uu Rabbi muujinayaa dadkii dayacay ammaanada diinta. Ammaanooyinku way badan yihin, laakiin ammaanada ugu culusi waa ammaanada dhinaca diinta. Marka kuwaa dayacay ee aayaadku ay ku soo degayeen waxay aan culimadii reer Banu Israa'iil, culimadii reer Banu Israa'iil la yaqaanay kitaabkii Towraad iyo kuwii kale Injiil yaqaanay intaba. Aayaddu kuwaa ku soo degta, laakiin qof kasta oo cilmiga yaqaano samaawiga ah ammaanada inuu dadka gaadhsiiyo waa waajib. Markaa dadku dee saddex qaybood unbay u qaybsamayaan xagga ammaanadano: qof waajibkiisii gutayoo cilmigii samaawiga ahaa intuu bartay dadkana gaadhsiiyey, isagoo hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama dhaqankii rasuulkii asxaabta ku dayanaya. Qofka labaadna waa qof xaasidahoo doonay waxa uu yaqaano inaanu dadka gaadhsiininba, isagoon wax kaleba u jeedin, wuxuunu is yidhi kuwan iyay ku soo gaadhin, intaad taqaanana yay baranin, jahligoodana ha iska weheshadaan. Qayb kalena waa qof cilmiga u qariyey si uu adduunye u helo, ama dadkan uu ka qarinaya ha ka helo, ama kuwo kale oo uu u tanaasulayo oo iyaga uu u qiildayayo ha ahaato. Qarad dunyawiya cilmiga wuxuu u qarinayaa ilaa waxaa uu doonayo uu gaadho ee maslaxad leh, ee manfacad leh, ee mansabe iyo maalba leh, ilaa uu kaa gaadho waxba ma sheegayo. Marka labadaa dambena eed bay leeyihiin, qofka horena ammaan buu leeyahay. Waana nooc ayaan darre iyo iimaan xumo ah. Kuwa qariyey wixii aan soo dejiyey buu lahay min alkitaab, ashaasi waa jinsiya, ay ilkutub, kutubuhu Ilaahay soo dejiye o dhan, keenna Qur-aanka iyo kuwii ka horreeyeyba. Aayadduna waxay caddaysay kutubaha Ilaahay inuu soo dejiyo, dee waa inaga rumaysan inuu Ilaahay soo dejiyey, wixii la bedbedelay waa halkeeda. Wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan, lacag yar bay ku iibsanayaan. Macnaheedu waxyiganuu qofkani ka tanaasulaya si uu wax adduunyaa u helo.
Si uu wax adduunyaa u helo, ama caamaha u tanaasulo, ama madaxa u tanaasulo, ama culimaha u tanaasulo. Xaqa caddayntiisii buu ka gaabsaday si uu lacag yar u helo. Lacagta waxay doonaysaba ha ahaato ama adduunyada muggeedba ha ahaatee, mar haddii diinta Ilaahay la barbar dhiga, qaliilkaasay u taaganti, wax lagu iibsan karaa wax igama jiro. Kuwaasi calooshooda naar bay u cunayaan, calooshooda naar bay u cunayaan. Macnaheedu waxa weeye wixii ay cuneen buu Ilaahay naar ka dhigaya, markaasaa caloolaha loo gelinaya, lagu disaya, markaasuu xiidmaha googoynaya iyo qaaxada, oo shaygii ay cunayeen laftiisii ayaabuu Ilaahay ka dhigayaa wuxuu ku cadaabo. Sideedaba haddii wax la cuno caloolun baa loo cunaa, intood wax cunto dhinac iskama dhaafis. Marka macnaheedu waxa weeye naarun bay sii badsanayaan. Innagu maal waa luqaduhu waxyaaba ay tadaakhulaan ama wadaagaan. Markaad shay qofka u sheegaysa inuu badsaday ayaa waxaad tidhaahdaa, war waxani cunno ka badane ma calooshaad u cunaysa? Waar hebel wixii wuu badiyey badiyey oo calooshu u cunaya. Waxay ka turjumaysaa uun inuu qofkani badsanayo, naar buu badsanaya. Waxyaabuhu Ilaahay ku ciqaabayaanay ka mid mindhicirkaa laga soo ridaya xiidmaha, sida xadiidka saxiixa ku sugan, qofka cilmigiisii ku camal fali waaye, ummadda ahlu naarkiina markaasay arkayaan isagoo ku wareegayo jiidi kari la xiidmihii mindhicirkii. Maxaa kugu dhacay adigu? Dee waxbaabaad sheegi jirto, diintaabaanu kugu naqaanay. Mee diinka waan idin fari jiray laakiin kumaan dhaqmi jirin, xumaanta waan idiin diidi jiray laakiin waan samayn jiray. Dhaqan la-aanta layga raaciya ku camalfallaanta. Marka sideedaba waxaad ku xisaabtantaa wax kastoo Ilaahay dheeraad uu ku siiyey dhibkiisana wuu leeyahy. Haddii Ilaahay uu dheeraad ku siiyo oo dadka wax dheerta, maalan aqoontii iyo adduunkii iyo xoolihii iyo caqligii aad maaragtay dadka kala dheeray iyo khibraddii, cududaadii iyo xooggii, wax kastoo dadka dheer tahay, waxba ha isxariifinin oo dadka ha ugu faanin oo ha ku aftaagin, waa lagu daba taagan yahay. Taasi waa arrin markaa daruuriya. Wacaalimun lam yacmalan bicilmihi mucadabun min qabli cubaadi اlwathan. Dar hadduu qofku cilmigiisii ku camal fali waayo, sanam caabudka sidiisaa loo caabudi ayaa loo cadaabi doonaa. Abaalmarintoodu waxa weye inaanu Ilaahay la hadlaynin, oo sawka aakhiro Ilaahay odhanaya ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta ku fogaado aniga hayla hadlina, sawka odhanaya. Marka qeyd baa la socdo, macnaheedu waxa weeyaan kalaam ay ku farxaan ama naxariis leh Ilaahay ma odhanayo. Kalaamka Ilaahay uu ku odhanaya aakhiro waa mid isaga laftiisu cadaab ku ah. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Dee dembigana kama dhaafayo, cadaab kuluna way leeyihin. Macnaha ku soo celcelintaasi waxay sheegaysaa cadhada alloo ku badan, ilaa dadka iyo Ilaahay waxa isbari lahaa oo u dhaxeeyey aqoon-yahanka diinta. Marka hadday ammaanadii dayaceen, dadku inay ambadaan iyagaa u sababa weye, ayaan daradaasay leeyihin. Abaalmarintoodii buu Ilaahay wuxuu sii tilmaamay abaalmarinta kasaka waxa u gooyay abaalmarintana sabab ugu ahaa. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfira. Hanuun iyo hallow baa la ysu barbar dhigay oo laykeebaa qaadanaysa, ilaa waa diin iyo diin la-aane. Diinta in lagu dhaqmaa waa dariiqadii rususha aynu ku badbaadayna. Diin la-aantuna waa inuu qofku diintiisii ka run sheegi waayo. Waa hallow iyo hanuun, adduunkana labadaasunbaa lagu hayaa, ma hallowgaa mise waa hanuunka? Qofkiina Ilaahay muu qasbin intuu ifkan jooga, ikhtiyaar buu siiyey. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira inaa hadaynaahu sabiil ima shaakiran wa ima kafuuran. Dee caqli iyo cilmi ba Ilaahay wuxuu siiye uu siiye, wuxuu labadaa waddo midun kala dooro. Waalcadaaba bilmakfira, kaarhka jannadii iyo cadaabka halkanaa laga sii qaata. Markaasaa waxaa la yidhi, ma naartaasaa galaysaan laga sheekeeye mise jannadaasaa galaysa? Mana laguma hadleeya bay dhahan jannada kaarhka naartaanu qaadano. Waalcadaaba kolba shayga matruuka ah bay ba'du gashaa, ba'du waxay galaysaa kolba ka laga tegayo. Marka bilhudaa bilmakfira kuwaasay ka tegeen. Famaa asbarahum cala annaar.
Waa tacajub baa lahay, tacajub, la yaab. Ima tacajubun aw tacjiibun, oo labadaba waa ku suuragal weeye. Tacajubku waa la yaab, Ilaahay uu la yaabsan yahay. Tacjiibkuna waa la yaabid, macnaa la yaaba weeye idinkuna. Ila cilmiga sarfigaa ku kala sheegaya cajaba iyo tacajaba, mid walba masderka ka imanaya. Midna waxa weeye tacajaba, wuu la yaabay, midna cajabahu tacjiiban. Ilaahay baa la balla yaaba. In la isku daraano ma xumo oo la yidhaahdo Ilaahay wuu la yaabay, idinkuna la yaaba buu leeyahy. La yaabka Ilaahayna keenna lama mid aha subxaana wa tacaala, waayo keennu wuxuu ku salaysan yahay aqoon la-aan. Marka maalan shay aada la yaabayso waa inuu kugu cusub yaho onaad hore ogeyn, wax kugu soo kediyo onaad hore macluumaad uga haynin ayaa la yaab kugu keenaa. Laakiin Ilaahay waxaanu sii ogeyn oo dee ku noqonaya wax cusub ma jiro. Laakiin tacajubka Ilaahay ka imanaya waa mid isaga u gooniyo, si kale kolka loo eegana tahdiid baa la socda, waa hanjabaad ayaa la socda. Ku sabir badanaa nimanku naar, bal nimanka iyagoo intaasoo wanaag helaya intay barbar mareen naxariistii Ilaahay weydaartay oo hanuunkiisii weydaartay oo dembi dhaafkii weydaartay, nimanku naar ku sabir badan ah. Naari taarba uma hayaane, laakiin waxa weeye ninka intanoo arrimoodoo foolxun u badrheedhay isagaaba isu diyaariyey naar inuu galo. Maxaa lagu cadaabay haddaad odhan lahayd sababtaa hore waxaa sii raacaya dalika biana Allaha nazala alkitaaba bilxaq. Ilaahay baa kitaab soo dejiyo xaq ku keenay kow, markaasay fakhtalafuu ama fakafaruu, taasaa xadfan. Xaqii may aqbaleen, Ilaahay kamay gudbooneen oo isku khilaafeen, markaasay dabeetana gaaloobeen. Waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Marka halkaa waxaad ka aragtay qofba intuu yaqaano Ilaahay wuu kala xisaabtamaya. Qofba intuu yaqaano inuu ehelkiisa u sheego, uu asxaabtiisa u sheego, ummaddiisa u sheego, intuu diinta hagaajin karayo qof waliba si qurux badan oo wanaagsan u gudbin karayo waajib bay ku tahay. Ilaa nebigu markuu nala hadlayey ummadda uu sagootiye wuxu uhi balliquu canii walow aaya faruba muballiqin awca min saamic. Aayadna ha daba iga gaadhsiiya diinta dadka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi laysa albira, samafalku ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, wejiyadiinna inaa u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib, xaggaa qoraxdu ay ka soo baxdo mashriqa iyo xaggay qoraxdu ka dhacdo oo galbeeda. Walaakina albira, samuhu waxa weeye man aamana, biru man aamana, qofka Ilaahay rumeeya ayaa samafalkiisu samafal yahay, walyowmi alaakhiri, aakhirana rumeeya, waalmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahayna rumeeya, waalkitaab, kutubtana rumeeya, waalnebiyiin, nebiyadana rumeeya, wa aata almaala, xoolahana siiya, calaa xubbihi, isagoo xoolaha iska jecelba, dawil qurbaa, dadka dhowaalaha ee xigtadiisa siiya, walyataamaa, iyo agoomaha, walmasaakiina, iyo bulshada kuwa baahan, wabna sabiil, iyo qofka la yidhaahda ina helin ama ina wado ee socdaalka ah, wasaa'iliina, iyo kuwa dawarsanaya ama wax weydiisanaya, wa fi riqaab, qoorta xorayntooda, addoommaha xorayntooda wax ku bixiya, wa aqaama asalaa, salaadana oga, wa aata zakaa, sakadana quudhe ee dhiiba, waalmuufuuna, wahum iyagu almuufuuna bicahdihim, waa kuwa ballantooda dhammaystira, idaa caahaduu, markay ballan qaadaan, wasaabiriina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi, asaabiriina, kuwa ku adkaada ee xejista ee u dhabaradayga, filba'saa'i, balaayada kaga dhacaysa nafta, wadaraa'i, iyo dhibaatada kaga dhacaysa xoolaha, wa xiina alba'si, iyo marka ragiselo maalinta dagaalka, xiina alba'si, wakhtiga balaayada adagi jirtee dagaalka. Ulaa'ika, kuwa intaasoo tilmaamood lihi, aladiina sadaquu, waa kuwii iimaankooda ka run sheegay, wa ulaa'ika, kuwaasi keligood, humulmuttaquuna, waa dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanah. Aayaddu waxay ku soo degtay dad badan oo isqancinayo naftooda been u sheegay buu Ilaahay u jawaabay oo gaalada ka mid ahaa. Qolo waliba waxbay dee shaydaanku u sheegayayoo ay ku faani jireen. Yuhuuddu way faanayeen, kiristanku waa faani jireen.
Nimankii carbeedna way faanayeen. Meelahay ku faanayaan waxaa ka mid ah meelahay u jeedsadaane qiblada ah. Qolo Kacbaday qaabilayeen, qolo Qudus bay qaabilayeen, qolo kalena qorax ka soo bax. Qolo waliba waxay leedahay annagaaba hagaagsanba. Waxyaabaha ay qabanayeen bay ku faanayaan qolo waliba. Marka qiimeynta dhabtaa Ilaahay baa soo gudbiyeyoo sida dadka loo qiimeynayo, qof saxan iyo qof qalloocanba isagaa kala saaray. Wuxuu uhi sifaadkan iyo tilmaamahan waaweyne lixda ah ee arkaanu iimaankii iyo arkaanu islaamkii iyo ixsaankii isugu jira, qofka intaa sameeyey qofkaasaa samafalo ah, camalkiisuna samafal yahay. Ka intan weydaartayna ma aha muxsin iyo samafalo toona. Waaya, marka mubtadaha iyo khabarku si ay dhinac isu raacaan oo jawhar iyo carad macnaha ay isu egaadaan, waa mudaaf baa jiraya. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Waxaan sheegayaa walaakina albiradaa dambe, samafalku maaha jihadaa iyo jihadaa in loo jeedsado. Iska jeedsoo dhinacaad xiisaynayso. Haddaad dhinacaad xiisaynayso u jeedsato, bidcaa la idhaah. Bidcadaasi mar way gaalnimay kuu saaraysaa, marna faasiqnimo. Walaakina albaara, samafaluhu, man aamana billaahi wey, ama walaakina da lbiri man aamana, ama walaakina albira biru man aamana, si ay isu qabtaan mubtadaha iyo ama khabarka iyo ismiga hore. Samafalka wanaagsani waxa weeye intaasoo arrimood. Dee waa arkaanu iimaanki. Maxaa ka maqan lixdii arkaanu iimaanka? Qadarkii unbaa ka maqan. Rumaynta Ilaahay buu isaguna soo gelaya. Rumaynta Ilaahay, qofka Ilaahay rumeeyey qadarkiisana wuu rumeeyey. Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaab, ay ilkutub, waannebiyiina. Intaa qofka rumeeyey ayaa samafalkii Ilaahay oo addoomaha faray kaasaa la yimid. Waaye aayaddu aayatulbir waa aayadda samafalka sheegaysee koobta. Wa aata almaala calaa xubbi, xoolihii buu bixiyey isagoo jecel. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofka bani aadamkii maalka wuu iska jecel yahay, waynu ku soo dhalannaa. Sidaa daraaddeed baa waxyigu aada uma dhiiriye adduunka jacaylkiisa kama hadlo, aakhiro jacaylkeeda laga hadlaa oo in badan wuu inagu dhiiriyaa. Waa arrin fidriya, qofka way iskaga abuuranta inuu iska jecel yahay. Kii uu jeclaabu intuu iska fujiyey quudhayoo uu dhiibay. Dadkuna siday usii kala mudayin markaad wax bixinayso waa kuwan sadaqa, maxay yidhaha, sadaqa bixiyo sokeeya si dilqurbaa, qaraabada. Xaaskii nebiga oo wax bixisay, nebigu wuxuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, addoon bay xoraysayoo wuxuu idhi haddii aad qaraabadaada siin lahayd laba ajri baad heli lahayd, sadaqa iyo sokeeyo xidhiidhin. Keligood lagu koobi maayee, dee waxa iyagana la siinayaa agoontii, dadkii iska fuqarada ahaa ee waalidkoodu dhintay, masaakiintuna waaba kuwii baahnaa oo faqiir iyo miskiin way isku jiraan halkan. Qofka musaafirka aba islaamku isagana uu yidhi waxa la siiyo, wuxuu aana u yahay inuu faramadhan yahay, ila qofku xoolihiisii uu ka yimid. Dee adduunkan horu mara ee wax badani ay sahlanaadeenna ha ku xisaabtaminoo ha odhan maxaa loogu soo xawili waaye, muu xawaaladda ka qaato xoolihiisii ha odhan. Intee oo meelood baan xawaaladi jirin oon telefoon jirin oo xaaladdu caadito. Macnaheedu waxa weeye qofki waxaa laga yaabaa in sahaydii uu soo qaatay laga dhaco, inuu ka madhato. Marka musaafirku mar walba ku xisaabtan buu leeyahy. Musaafirku maka safarka bilaabaya mise waa ka turku joogga ah ee jidka maraya? Labadaba dheh. Saa'ilkuna waa qofka wax weydiisanaya, ama faqiir ha ahaada ama yo ahaanini, gobonnimo dara isaga ku tahay isagoon baahnayn inuu wax weydiisto. Horta qofku hadduu horta baahan yahay waa loo ogolaya inuu wax weydiisto. Kii aan baahnayna looma ogola inuu wax weydiisto. Iyadoon loo ogolayn hadduu ku weydiisto waxhaystaba, waa kan aynu naqaano shaxaad, soo lama idhaha shaxaad baa laya. Ninka wax shaxaada ogabay uma badnaa, mar walba ma aha qof faramadhana, isagoo qofku haysta ayuu ku shaxaadi karayaa. Lisaa'ili xaqun wain jaa calaa faras. Iska sii farasba ha wato ama gaadhiba ha ku taagnaado, moobilkiisiina ha sito, afkaa taagaye, adigu gobonnimada ka raaco, waxba ha gacan maraysiinina sii. Waa halkaasuu islaam ka taagan yihi. Qofkii wax ku weydiista sii baa lay, kan kalena waxaa la adigoon baahnayn waxba ha weydiisan.
Alriqaab waa fii faki riqaab, waa qooraha la xoraynayo. Islaamku addoonka wuxuu ka taagan yahay in la xoreeyo, loo dadaalo. Markaasaa waxaa haddana imanaya waa xidhiidhkii Ilaahay iyo xidhiidhkii addoommaha labadaba la wanaajinaya. Wa aqaama asalaata wa aata zakaa, salaada iyo sekada labadaba waa dadka dhiibaya. Bal waxa khayr isdaba socda eg sifaadkan dadka loo dhigaya waa innaga. Salaada oogiddeedu waxa ay u taagan tahay in la dhammaystiro, waa sunnayaasheedii, waa faralkii, waa rawaatibtii, sunnayaashii kala raacayna waa la mid. Sekadiina wuu dhiibay oo waa quro uu bixiyey si qurux badan. Waalmuufuuna, icraabkuu isbedbedelaya. Waalmuufuuna bicahdi markuu marfuuc iyo ka yimaado waxa weeyaan qurxin buu u kordhinaya hadalka. Hadalku markuu si u socda haddana si kale loo dhigo qurux iyo balaaqu kordhiyaa. Wahum lmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, waa kuwa ballantooda oofiya marka ay ballan qaadaan. Ballanka ugu weyne la oofinayaana waa kii Ilaahay aynu la gallay, caalamkii la yaryaraa la odhan jiray caalamu dar. Ilaahay baa intuu khalqiga o dhan soo ururiyey ilmo bani aadam wuxuu ku yihi: alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Rabbigiinni maahay, Rabbiga iyagabaa taybaya. Kolka qofka halkii wanaagsanayd ku taagana ballankaasi oofiya, kii kalena uu ka baxay. Ballamaha dhexdeennuna dee waa kuwa Ilaahay lala galay uno. Cahdiga inuu qofku oofiyaana waxay sheegaysaa inuu leeyahay misdaaqiya, inuu shakhsiyad leeyahay, lagu xisaabtami karo, lagu talageli karo, dadka inuu ixtiraamayuu qadarinayaabay sheegaysaa. Ballan la'aantuna waxay sheegaysaa qofkaasi cidda uu u jaruu ballanta kaga baxay inaanay agtiisa wasni ka lahayn iyo miisaan, Ilaahayna aanu ka xishoonayn. Marka cuhuuddani, cuhuuddii fiqigu ka hadli jira mucaamalaadka iyo tii ballamaha iyo tii mas-uuliyadda iyo tii meel la isugu imanaya waa caam. Wاlmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wالsaabiriina fi alba'saa'i wadaraa'i waxiina alba's. U fiirsa, muuminku maaha mid baroorto oo qaylqayliyo oo u qaadan waa uu ku dhacee, waa dad adkaysi badan marka had iyo jeer balaaya ay ku dhacdo. Markaas ba'saaga iyo daraaga, ba'saaguna waxa weye dhibaatada kaga dhacda xagga nafta, daraaguna waa xagga faqriga ee xoolaha kaga dhaca. Mararka qaarkoodna culimadu way isweydaariyaan ama culamaau luqa. Xiina alba'si waa marka dagaalka. Marka fulayaal ma aha ee qadarkay aaminsan yihiin oo kalsooni bay qabaanoo waxay aaminsan yihiin wuxuu Ilaahay u qadaray inuu la kulmi doono. Sidaasaana sacaadada ay ku heleen, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu khayr. Xadiidkii saxiixa, qofka muminka waa qof lala yaabaa, arrimihiisi o dhan waa wada khayr. Markay uu khayr helo wuu ku mahadnaqayaa, khayr bay u noqonaysaa. Markay balaaya ku dhacdo wuu sabrayaa, khayr bay u tahay. Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Taqwo iyo iimaan la iskama sheegto una dadka taqwada leh ee iimaankooda ka run sheega waa kuwa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa suurat lbaqara tafsiirkeedaynu ku dhex jirna. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 178. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum alqisaas, waxaa laydinku waajibiyey inaa isu qisaastaan fi lqatla, dadkii la laayey. Qofkaa hore siduu wax u dilay in isna loo dilo. Alxuru bilxuri, qofkii xortahaa waxaa loo dilayaa qof xora, qofkii kale xortahaa u dilay. Waalcabdu bilcabdi, addoonkiina addoonkii baa loo dilaya. Waalunhaa bilunhaa, tii dhadigaydna tu dhadigay dishaa loo dilaya. Faman cufiya lahu, qofka loo cafiye loo dhaafo, min akhiihi, walaalkiisii uu dilay, shay-un, shay baa loo saamaxay oo qisaastii baa laga daayey, faitibaacun bilmacruuf, raacitaan baa waajiba si wanaagsan isagii loo raaco oo magta looga doono. Wa addaa'un baa waajiba isagiina inuu bixiyo kii magta laga doonayey ilayhi, kii ka doonaya inuu u siiyo, biixsaanin, si wanaagsan. Daalika, tan laydiin soo dhigay axkaamtani, takhfiifun, waa fududayn, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ka yimid, waraxmatu, naxariis weeye. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda daalika, go'aamadaa kadib, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahay.
Walakum waxaa leedihiin fi lqisaasi, qisaastaa dadka la ysu qisaasaya la ysu dilayo, waxaa idinku jira xayaatu, nolol baa idinku jirta. Yaa ulil albaab, dadka aqoon-yahankee caqliga lahow, dadka caqliga lahow, lacallakum tattaquun, inaa Ilaahay ka cabsataan baa la rajaynaya, ama dilkaa ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan. Kolley aayaadkii axkaamtaynu maraynaa. Marka hore waxaynu isku dayi doonaa tarkiibka inaynu samayno. Furfuridda ereyadu iyo macnahay bixinayaan iyo awjuhdooduna waa muhiim. Marka saddexaadna wixii mustafaadaad jira ayaa wixii Alla inooga qadara aynu sheegi. Tartiibtaas saddexda jeera haddii lagu soo noqdo aayadda, dee waa wixii aad ka fahamta adiga itaalkaa weeye. Marka axkaamta halkan ka bilaabmaysa waxaa u soo horeysa qisaastii. Waa xeer ciqaabeedka loo yaqaano dilka. Aayaadku sababtay ku soo degeenna waxay ahayd jaahiliyadii hore. Jaahiliya waxa la yidhaha dadkaan diinta ku dhaqminuune, ummaddu may sinayn, way kala duwanaayeen. Xagga qabaa'ilkuna may sinayn, rag iyo dumarna may sinayn. Saa daraaddeed marka uu nin dilo nin kale, beesha wax laga dilay waxay odhan jirtay ninkaa isaga ahi uma dhigmo kaayagan uu dilay, markaa isaga waxba dili mayne, waxaa noo soo qabataan mid ka shilis, mid hee reer hebel yaa laga dilaa sooma inaan odhan jir, yaa laga dilaado waa mid shilisun weeye, mid ka shilis noo raadiya. War maahee kanaa dilaye, kiina waa kane, idinku dila, mee iskaba dhaafaba haddaba, annagaa naqaano kaanu dilayne. Halkaasay ka wadi jireen. Qaar kalena waxay odhan jireen kaayagu nin aada u weyn buu ahaa, arrinkiisu tiirsan yahaye, labaa u dhigmaya ama saddex, saddex keena, haddaa keeni weydaanna waanu ka badin. Saasaa arrinku ku socon jiray. Haddii ruux dumara la dilana waxaa la odhan jiray dee maxay sheegaysaa, waa gabadhe, dee afarteedii halaal ha la siiyo, an gabadh baa nin loo dilayaa, halkeeda ha fadhido, saasay odhan jiray. Ilmo yar hadduu yahay saasaa la odhan jiray, oday gaboobayna saasaa la odhan jiray. Dee kan cimrigiisii wuu soo dhammaystae, nin cusub maxaynu uga dili? Ilaa hadda qawaaniinta faranjiga qaarkood ba caynkaas, oo qofku haddii uu weyn yahay oo 80 jir iyo 100 jir iyo uu yahay, odayaasha waa kuwan kusii yaacaye. Qaanuunka Faransiiska iyo wuxuu sheegaya inaan magtiisu qofkan kale dhallinyarada la mid ahayn, liannahu dee kan wuu madhayba, waktigii irbadda lagu taagaya la dilayuu marayaaba. Waxaasoo dhan oo jiray baa Ilaahay uu suuliyeyoo axkaamtan qisaastuu dhigay oo halkan maaragtay uu inoo dhigay. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala kutiba buu cabiraya. Kutiba waxa la waajibiye wey, qisaas baa la waajibiyey. Qisaastuna waxa weeye waa raadraaca. Fartada calaa aahaarihimaa qasasan, qasasan waa raadgur, manaa qofku sidee buu wax u dilay, halkeebuu ka dilay, muxuu wax ku dilay, waxaasoo dhan baa ayaa la raacaya. Markaasaa qisaas lagu sheegay. Marka qisaastii waxay noqotaa dee qur iyo qoomba way noqotaayoo mararka qaarkood qofka naftiisa laga qisaasa qofku dilay daraaddeed, mararka qaarkoodna xubin uu gooyey baa isagana laga jaraa, xubin uu gooyey ayaa laga jaraa. Labaduba waa raadraaci un, waana cadaaladii wey. Marka sida la ysugu qisaasayana Ilaahay wuu caddeeyo, kii xorta ahaa markuu xor dilo waa loo dili, addoonkiina hadduu addoon dilo, gabadhii hadday gabadh disho. Marka cagsiga miyaan talow loo dilayn? Maya, waa loo dilaya iyagana. Oo kii xorta ahaa haddii uu addoon dilo, masale khilaafiya weeye culimadu, laakiin culimada qayb ka mid ah baa waxay qabaan in kan xortaa qudhiisa la dilayo hadduu addoon dilay, waana aimada qaarkood baana taa u arkaya inuu yahay saxiix. Xadiidka odhanaya qof xore cabdi looma dilayana waa daciif. Alxuru bilxur, addoonkiina hadduu addoon dilo, tii dhadigay hadday tu dhadig disho, hadday nin disho ta dhadiga waa la dili, hadduu ninku ruux dumara dilana waa loo dili doonaa. Markaa sidaasay ayay u socotaayoo dadku ay isugu dhigmayaan. Marka haddaba islaamku wuxuu ikhtiyaar siiyey qofkan la dilay dadkii xigtadiisa ahaa. Saddex arrimood bay kala dooranayaan: inay qisaastaan iyo inay mag qaataan iyo inay cafiyaan. Saddexdaa ayay kala dooranayaan. Waman qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Sidaa Ilaahay suurat lisraa ku tilmaamay, mansuur weeye qofku waa loo hiliyey. Marka saddexdaa arrimood midunbuu dooranaya.
Siduu nabiguba ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhacdo markaa qofkii inuu idhaahdo anugu qisaas ma rabo, laakiin waxaan doonayaa inaan mag qaato, dhexlayaashiibaa caynkaa yidhi, waa tan ay aayaddu ka warramaysa. Markaa aadaabtii baa markaa laga maarmaana. Dadkan yidhi qisaastii waanu iska dhaafno, mag baanu doonaynaa, dee qofkii ay magta ka doonayeen waa inay markaas si adab la u raacaan oo aanay dhibin oo aanay kadeedin, ee sharcigu wixii u ogolaa ay sameeyaanoo waa taa Ilaahay uhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Marka faman cufiya lahu min akhiihi shayun waxay ka warramaysaa qofkii wax dilay oo la cafiyey. Yaa cafiyey? Dhaxlayaashii kala dilay ayaa cafiyey. Marka faman cufiyadu waa qofkii wax dilay weeye. Lahu isagii baa la cafiyey oo waxaa laga dhaafay qisaastii oo mag baa laga doonaya. Yaa cafiyey? Min akhiihi, walaalkiisii. Walaalkuna waa kee? Waa kii wax laga dilay. Shayun buu u cafiyeyoo qisaastii buu wax ka daayay. Markaa maxaa waajiba? Faatibaacun bilmacruuf. Waxaa lagula hadlayaa faatibaacun bilmacruuf kii magta doonaya cafiska ku bixiyey qisaasta. Faatibaacun bilmacruuf, si wanaagsan u raac, waxba laabta ha u garaacin, ha u hanjabin oo ha u baanine, aayaru magtiisii dhe. Kii magta lagu lahaana yuu barkimada dheeraysanin kol haddii qisaastii laga cafiye. Wa adaaun ilayhi biixsaan, isaguna si wanaagsan ha isaga bixiyo. Labadaba toos buu Ilaahay ula hadlay, saasa arrinku ku wanaagsanaanaya. Qofkan ikhtiyaarkiisii iyo xaqiisii baa la siiyey. Markaynu isdul taagno aayadda faman cufiya lahu, aayaddu waxay dhiirinaysaa bay culimmadu leeyihiin cafiska. Mar haddii ikhtiyaarkii lagu siiyey oo awooddii lagu siiyey inaad iska cafido. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii loo keenay ninkii la odhan jiray saaxibu niطac, xadhig leh. Xadhigle waad garanaysaa xadiidkiisa aynu sunanka ku soo marnay, iyadoo lasoo xidhayoo waxuu dilay oo qisaas loo soo joojiyey. Waar mag maad ka qaadan? Maya. Kolkaasuu haddana ku celiyey nebigu, haddana wuu ku celiyey. Mar saddexaadkii buu i dhaafiya isma dhaamaane. Ninkii baa nebiga loo sheegoo la yidhi, ninkii baa loo sheegoo nebigu wuxuu yidhi waa isku mid. Ninkii wuu soo noqdo, dabeetana waa kii cafiyey, iyadoo xadhiggii uu jiidanaya waa kii dhaqaajiyey, xadhigle loo bixiyey saaxibu nidac. Waaya, faman cufiya lahu, marka cafiskaasuu nasku dhiiri gelinayaa. Min akhiihi shayun, tankiirkaasina wuxuu tilmaamayaa bay leeyihin shayuntaas taqliil, in yaroo cafisa hadduu helo waa looga faa'iideynaya. Haddii 100 qof dhexlayaan qofkan isaga aha la dilay magtiisa 100 qof baa iska leh, mid ka mida baa wuxuu yidhi anigu waan cafiyey, 99-ka kalena waxay yidhaaheen qisaas baanu doonaynaa, kaa cafiyey baa lagu xisaabtamaya. 99-ka kaleba isagaa saamaynayo, kaasaa looga faa'iideynayaa oo markaa cafiskaa lagu soconayaa, diyadii baa loo baydhayaa. Markaa waxay aayaddu faa'iideyneysaa shayga ukhuwada la yidhaahdaa inaanu tegaynin, oo waxa dilka la yidhaahdo qofkii dee haddii aanu xalaashan ama wax kale ahayn inaanu ku gaaloobaynin, sida ay qabaan nimanka loo yaqaano khawaarijta oo kale. Oo waxay yidhaahdaan qofku markuu dembi weyn ku dhaco, wixii xataa gaalnimada ka sokeeyaba wuu ku gaaloobay bay. Hadduu sinaysto, hadduu khamriga cabo, hadduu qof dilo, waa gaal. Muctasilada laftigoodu way ku waafaqsan yihiin, laakiin wuxuunay kaga yaro sokeeyaan mansilatu bayna almansilatayn wixii ay odhan jireen cilmiga caqiidada laga warrami jiray ayay qabaan. Gaalna maaha, islaamna maaha, meel dhexuu taagan yahay bay leeyihin kaas. Marka ukhuwadii may meeshii ka tegina haba la isdile, haddana dee dadki waa dad weli muslina wey. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacu bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan. Macruuf iyo ixsaan, geelu qadar buu leeyahay, wakti buu leeyahay, in la wada tixgeliyo geelii la bixinayay iyo waktigii la bixinayay iyo dadka dhaxlayaasha sidii loogu qaybinayay, ixsaanka iyo macruufkay noqonayaan. Ixsaankii iyo macruufkii waa laga tegey haddaan geelii la bixinin, haddaan waktigii lagu bixinin, haddaan ciddii lahayd la siinin. Dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Culamaau tafsiir waxay kutubahooda ku qoraan inay kala duwan tahay magteen iyo tii ummadii hore. Takhfiif, qisaastii iyo magtii iyo arrimaha la isbarbar dhigay ee dadka ikhtiyaarka la siiyey wax laga dilay ayaa Ilaahay fudayd ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ummadihii hore fursaddan may haysan. Nimankii reer Banu Israa'iil qisaasun baa waajibahay.
Qoladii reer nasaarana mag unbaa waajib ahayd. Saddexdiiba kala doorta baa inaga, qisaas ama mag ama cafis, labadaba waan kaa daayay qofkuu odhan karaa. Dalika takfiifu min rabbikum waraxma bibarakati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Waxay sheegaysaa qofka intaa kadib xadgudba cadaab kulul buu leeyahay. Dee waxaan sharciga ahayn buu qofkii doonaya. Tusaale hadaynu tusaale ahaan soo qaadano, wax badan aynu samayno qaladaha Soomaalida ayaa ka mid a ictidaha iyo xadgudubka ah. Qofkii mag buu qaatay, waana arrin imika iska badan. Markuu magtii qaatay ayuu haddana ama kuwii dhexlayaashii baa magtii qaatay, kolkaasay dileen ciddii ay magta ka qaateen, iyagiina waa la dilayaa qofka ah. Kol hadduu dilay xeer ciqaabeedkii baa la marinaya dilka ahaa, ila isagaa raalli noqday. Mar haddii aan la qasbin ee uu raalli noqday. Waxaa kaloo xadgudubkaa ka mid ah in qofkii wax ka dilay mid aan ahaynba inuu dilo, wixii la odhan jiray aanada ee Soomaalidu inkaartii aafaadka ay ku qabtay, waa xadgudub. Adduunyadana cadaab kulul buu leeyahay qofkaasi, aakhirana cadaab buu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo inala hadlaya waxa uu leeyahay qisaasta nolol baa idinku sugan. Waxaa la isweydiin karaa haddii qofku wax dilay oo kii uu dilay uu dhintay, isagiina la dilay oo labadoodiiba iska daba dhinteen, noloshu xaggay ku jirtaa? Noloshu waxay ku jirtaa inta dambe hadhaysa. Intii dambe qoryaha isu qaadan lahayd ee isku muruxsan lahayd ee isku fakan lahayd ayaa badbaadaysa. Taxun bay ku alla taqaanaa. Dadka qaarna kitaabkaa joojiya, qaarna hubkaa joojiya. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisط waanzalna alxadiid. Qayb kitaabkaa joojinaya, ka kitaabka ka soo boodana xadiidkaasuu arkaya. Markuu arkay iyadoo dhakada loo caseeyey kii wax dilay, mid waliba hubkiibuu iska dhigaya. Markuu arko iyadoon magba aanu bixininba, wuu dilay, magba ma bixinine odayaalbaa u dhaqaajiyo, odayaashiibaa magtiina ka bixiyeyba, isagiina halkanaaba la qarqarinayaaba, kii la murmaba uu ku nabaya. Maasaad arkaysaa mid quroo lagu leeya toban baabuu dilay, iska ilaaliya, waa dhagarqabe eh, waa dhiigyacabe, waa gacanku dhiigle, waxaase meelahan iska marmarayaaba, intaasoo qof buu kaga tufay, wax dhibahoo soo gaadhayba ma jiro. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa dadka naftooda waa isku naf keliya, geeri iyo nololba. Waanay wada dhiman karaan haddii loo turi waayo, waanay wada noolaan karaan haddii loo turo. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsi aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Kutubtii hore reer Banu Israiil saasay sheegaysay, keennana saasunbaa ku sheegan. Qofka qof dila waa isagoo dadkii oo dhan wada laayo kale. Qofka qof nooleeya wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadkii oo dhan wada nooleeyey, oo xurmo keliya iyo xijaab keliya ayay nafuu wada leeyihin. Marka hadduu qofku xurmadaa iyo xijaabkaa soo jebiyo oo uu mid soo dilo, inta kalena har u jiidi maayo. Inta kalena Soomaalidu way ka baqan jireen qofka gacanku dhiiglaha ah, oo waxay leeyihiin waa dhagarqabe, dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya, cid walba wuu ka shakeeya. Marka waa laga baqan jiray, leannahu karaamadii iyo isaga laftiisii baa quustay qofkii. Marka haddii qof la dilo dadkii o dhan baa la laayay, haddii qof la badbaadiyana ama la nooleeyana dadkii o dhan baa la wada nooleeyey. Saasay xayaatada ugu sugantay. Waa Ilaahay addoomaha abuuray subxaana wa tacaala ee yaqaanay ayaa sidaa ku tilmaamay. Dhab weeye, mujtamacaadka had iyo jeer ooga shareecada ku dhaqma wuu yaraadaa waxaa la yidhaahdaa dilka iyo fasaadka. Meelaha dilka laga joojiyana waxa bata, ama qisaasta laga joojiyana dilka ayaa aada u bata. Culamaa ulbalaaqa noocyadooda kala duwan waxay isla waafaqsan yihiin aayaddan erey la mid ahoo la isu geegeeyo oo la barbar dhici karaya inaanu jiro. Balaaqada iyo fasaxadda halkii u sarraysay taaganta. Markaasaa ereyo badan baa la isku dayay bal in lagu soo dhoweeyo, ma soo dhowaanaya. Carabtu waxay ku mahmaahi jireen alqatlu anfaa lilqatli, dilku dilka isagaa joojin badan, xataa taasina kuma soo dhowaanayso. Haddii cidi wax disho in la dilaabaa dilka joojisa bay odhan jireen, taasina kuma dhowaanayso. Qatli iyo qisaas baa kala duwan, waayo qatligu dil garana wuu noqdaa, dil gardaraana wuu noqdaa, laakiin qisaastu waa dil xaqahum, dil xaqa wey.
Marka taasi waa thaqaafada caamka ah iyo aqoonta guud mooyaane, qisaasta iyo axkaamteeda waxay leedahay baab dhan oo dee fiqiga ahoo halkan aynaan kaga bixi karaynin. Laakiin aayadda Ilaahay wuxuu inoogu baraarujiyey subxaana wa tacaala in shareecada raaciddeedu ay leedahay waxyaabo aad iyo aada u cajiiba marka loo eego dadka caqliga leh, Ilaahayna ka cabsanaya. Yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Cid waliba qisaastan wanaaggeedu uma muuqdo ee waxay u muuqanayaan dadka caqligoodu wanaagsanya, si fiican u fikiraya oo ummadda si caama u eegaya oo aragtidooda caafimaad qabto, iyo dadka Ilaahay ka cabsanaya. Kuwa kale uma muuqato. Marka abraz khasaa'is ashariicati alislaamiya, shareecada islaamku waxay leedahay waxyaabo khasaa'is oo marka la raaco iyada u gooniya. Waxaa ka mid ah taxqiiqu alcadaala. Cadaalad waxaa lagu xaqiijin karaa keliya shareecada la raaco. Waa dhab weeye. Caalamka maanta inay horu mareen cadaalad hayaan sheegaya, dadku ma sina. Inagu meelahaas bay ka nacnac leeyihiinoo dee ciddaan aqoon bay u sheegayaane, laakiin madaxda iyo maalqabeenka meel walba joogaa dadka fuqaradaa lama sina. Waa arrin macruufa weeye. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka dadka kala xukumaysaan cadaalad ku kala xukuma baa Ilahay ui, isagoo addooma la hadlay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabigii uu jeclaa wuxuu ku yihi: tashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamow, maxeer ciqaabeed Ilaahay oo maxkamadda horteeda ka caddaaday baad ka ergeynaysa? Dheguhu ka raacay, asxaabigiina waa kii firdhaday. Inantayda Faaduma haddii ay ku dhacdo dembigan gacantan goyn lahaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaalad marka la doonayo iyo dadku minjo iyo madax iyo maalqabeen iyo mudan inay sinmaan, waa shareecada un. Ricaayatu maslaxati almujtamac wasadu baabi alfasaad. Maslaxadda caamka oo la eego iyo albaabka inay fitna dhacdo waxaa lagu joojin karaa uun shareecada la raaco. Dar'u lmafaasid wa jalbu lmasaalix. In maslaxadda ay timaaddo mafsadana joogsato shareecada ogiddeedu bay ku iman kartaa. Ogidda shareecada waxaa ku imanaysa waa ixyaa alraqiib alijtimaaci. Qofka waxaa iyo ummaddaba waxaa loo bara raqiib daakhili iyo raqiib ijtimaaciya kala jira. Macnaha dareenka wanaagsan ee iimaaniga ah in qofka loo dhiso, dadkana loo dhiso, waxay ku iman kartaa un ku dhaqanka shareecada islaamka. Taysiir abwaab alxalaal waayibaat. Ku dhaqanka shareecada waxaa miisaadkeeda ka mid ah xalaashaa la dhiiri gelinaya, xaaraantana waa la hakinaya. Haddii shareecada lagu dhaqmi waayo, xaaraantii baa la xayeysiinayaa, xalaashana dadku way ka dhaqaajinayaan ama waabay sinmayaanba qofkii xalaasha doonaya kii xaaraanta doonaya. Markaasaa wixii xaaraanta la odhan jiray ay noqonaysaa mid xalaashii ka sarrayn karta. Dabeecadoo la raa, shareecadoo la raacaa waxa weeye dabiicatuha alxaasima. Waxay leedahay wax la yidhaahdo in la kala go'o. Dhibaato weyn bay leedahay mujtamacu inuu kala lusho uunoo aanu kala shaqo tegin oo ay murmayaanuun dadku. Wax xaasimahoo dadkan kala goyn karaa shareecadaa jirta ku dhaqankeeda. Bal adigu eeg broseska iyo nidaamada la marayo garsoorka, waa lix maxkamadood, soomaydaan arag? Kanaa laga bilaabaya, waa degmada iyo gobolka iyo tasare iyo dib u eegid iyo ishortaag iyo qalin iska tallaab. Waa ilaa lix meelood. Lixdaa meelood mid waliba sanad bay soconaysaa. Dacwad yaroo caantayna 6 sannadood soconaysa. Dadkiiba markaa waaba la isdilayba, amnigiibaa khalkhalay, nacaybshiibaa batay. Laakiin shareecadu labada qofe wax isu sheegtay waa muduciyo madaa caleyh. Muduciguna markhaatiyuu leeyahay, kan kale madaa caleyhiguna wax loo sheeganayaana dhaar buu leeyahay. Way dhammaatayba. Maxaynu dugsi iyo hadal midna laysma agtaagaba, dugsi baa lays agtaaga, hadal laysma agtaago. Shayga xaasimkee dadka kala jari kara waa sharciga weeye. Cuquubaadkan Ilaahay isagaa xulay, qof walbana isaga ayaa u dhigay wixii ku habboon. Saa daraaddeed buu ku cileeyey nakaala min Allah wallaahu casiizun xakiim. Waa ciqaab ku habboon qofkii geystay ayay ku habboontay ciqaabtaasi in lagu abaalmariyo. Shareecada ku dhaqankeedu waxa uu inoo yaboohayaa ballantii Ilaahay inaynu helno subxaana wa tacaala. Ballan baa Ilaahay uu qaadayoo ah inuu iskeen garab taagayo oo uu inoo hiilinayo, shaydaanka inooga hiilinayo, nafteenna inooga hiilinayo, gaalka inooga hiilinayo. Waxay ku xidhan tahay shareecadiisa oo la dhaqangeliya. Aayaadkan dhegayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum.
Haddii aad dadkii muuminiinta ahaa oo Ilaahay u hiilisaan, macnaha sharcigiisa ku dhaqantaan, isna wuu idiin hiilin. Walayansurana Allaahu man yansuruh. Wuu dhaartay Ilaahay, wuxuu uhi walle waan isku dhaartaye, cidda Ilaahay u hiilisay isna wuu hiilin doonaa. Wama nasru ila min cindi illaah, inahum lahum lmansuuruun waina jundana lahum alghaalibuun, kataba allahu laaglibana ana warusuli, ina Allaha qawiyu casiiz, wallahu ghaalibu calaa amri. Waxaasoo dhami waa ballamo Ilaahay uu qaadayo. Hal shardi unbaa ku xidhan, shardigaasina waxa weeye sharcigiisa inaynu fulino. Idan waxaynu leenahay wax alla waxaa waalidayna haysta iyo wareerka, dagaallo qabiil, kuwo kooxeed, kuwo fitno, waa sharcigii oo dadkii aan la marinayn. Intee oo waxa iska xidhan dee qof dembiile ahoo dad badan laayay baa iska xidhan. Ummadaha shisheeyey, hay-adaha idhaahda samafal baanu nahayna, iminka waxaabay la soo baxeen wax cusuboo waxay leeyihiin xuquuqul insaankiiyo baydaan ku wanaagsanayno, qofkaa dilka ku xukuntee waxaa laga yaabaa in la dulmiyey, bal arrinkiisa ha laga warwareego, biil baaba loo qorayaaba. Markaa biil baa isagii reerkiisa loo qorayaa. Dee qaatil ogaaday markuu xabsiga galay inuu $30 leeyahy, reerkiisuna $30 leeyahy, waabuu shaqo tegayaaba. Meeshuu u shaqo tegayaaba waa inuu dadka laayo. Kaarto kale haddana timidoo kuwii qisaasta loo haystay markay sii bateen ee la yidhi warba hala qisaasta dee nabadgelyadu si ay u timaado, maya xasuuq bay ogaanaysaaba. Haddana kaarto kale haddana soo baxda, waxaa la yidhi haddii 10 qof iyo 20 iyo 30 iyo dadka la qisaasaya noqdaan, indhaha caalamkaa soo jeesanay, xasuuq bay noqonaysa. Xasuuquna caalamka agtiisa waa ka xaraan, halkooda ha iska wadaan, kolba miduun ha lagu daro. Markaa qabiilana dagaal ka joogsan maayo, magaalana ka joogsan maayo, nabadgelyana sugmi mayso. Almuhim, nasrigaa Ilaahay waxaynu ku helaynaa iyo naxariistaa iyo nabadgelyada inaynu fulino sharciga Ilaahay, sidaa Ilaahay inoo tilmaamay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Shareecaduna waxay leedahay samaaxad bay leedahay, samaaxad bay leedaho. Marka dadku si dhaba ay u fuliyaan, dadka quluubtoodaabaa Ilaahay u dejiyaaba, quluubtoodaaba degaysaba. Sidaa daraaddeed taariikhdii wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo khulafada waxaa dib ugu noqotaa xuduuddii la fulinayay tiraday ahayd, wax aada u yar bay ahaan jireen. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Qaala allahu tacaala, waxaynu ka bilaabaynaa suurat lbaqara aayadda 108. Kutiba calaykum buu Ilahay yihi, waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum, midkiin marka uu ku yimaado, almowtu geeridu, in taraka khayran hadduu xoolo ka tago, alwasiyatu dardaaran. Dardaaran baa qofkaa dhimanaya lagu waajibiyey, lilwaalideyni labadii dhalay u dardaarmo, iyo walaqrabiina dadka isxigaan, bilmacruufi si wanaagsan ugu dardaarmo, xaqan cala almuttaqiin, waa waajib saaran dadka Alla ka cabsanaya. Faman badalahu, qofka dardaarankaa dooriya, bacdamaa samicahu, intii uu maqlay kadib ayuu wax ka bedelay, fainamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu saaran yihi, cala aladiina yubadiluunahu, dadka doorinaya ee wax ka bedelaya. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlayo, wax walba ogsoon. Faman khaafa, qofka ka cabsada, min muusin, qof dardaarmaya, janafan, leexasho ama eexasho ayuu ka baqday, aw isman, ama inuu dembi ku dhaco, fa aslaxa baynahum, dadkii dhexdoodiibuu wanaajiyey, falaa isma calayhi, kaa dembi ma saara. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Dhowrkaa aayadoodna waxay ka warramayaan nidaamka iyo axkaamta Islaamku u dhigay shayga loo yaqaano dardaaranka. Dardaarankuna marka lasoo tacriifiyo fiqi ahaan waxa weeye tabarucun lima bacda almowt, waa qofka wax bixinaya geerida kadib, ama tabarucun fii maradi almowt, dardaaran macnaha wax uu qofkii ku deeqay isagoo sii dhimanaya. Waa laba midun. Isagoo caafimaad qaba ayaa wuxuu yidhi mar haddaan caawa dhinto, saasay idhahdaane, caawadaasay ku qaydaane, haddaan caawa dhinto daarta ama neefka hebel baa leh ama heblaayaa leh. Iminka ma siinayo, laakiin haddaan dhinta buu kuleeyahy, geerida dabadeeda wey. Waa wasiya, dardaaran. Ama isaga oo il daranba oo xanuunkii uu ku dhintay uu hayo ayaa wuxuu leeyahay hadduu doono haba go'aamiye, hebel waxaasuu leeyahay ama heblaaya waxaasay leedahay, hadda uu go'aamiyeyba.
Xanuunkiina wuu ku dhintay, dardaaran baa layahay. Marka wuxuu kaga duwan yahay tabaruca kale, quyuud baa ku xidhan, dabaraa ku xidhan. Dabarka koobaad waxa weeye inaanu dhaafi karin xoolihiisa saddex meelood oo meel. Athuluthu wathuluthu kaiir. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabigii Sacade dardaarmay wuxuu ku leeyahay: xoolahaaga wax ka badan thulutha bixin, thuluthkaaba badanba, saddex meelood oo meel, 33% iyo fraction. Intaasunbuu islaamku u ogol yahay. Waayo Ilaahay dadkan isaga abuuroo yaqaano oo qofkii adduunyada jeclaaye ku adkaa maalintuu arkay inuu sii dhimanayo, waxaaba laga yaabaa inuu ka wada bixiyaba dhaxlayaashii xoolihii, awlaa gebigoodaba waa bixiyo caydheeyo. Dabarkaasaa loo dhigay. Dabarka labaada loo dhigay waxa wey hadduu intaa ka badiyo oo boqolkiiba kala bariyo xoolahoo dhan iyo uu yidhaahdo, waxay u baahan tahay biijaazi alwarafa, dhaxlayaasha kale inay okay, inay saamaxaan ama socodsiiyaan, inay fasaxaan dheh, saamaxaan dhaxlayaasha kaleo ay yidhaahdaan intaa waalidku dardaarmay uludkiiba ha ka badnaato, laakiin annagaa u ogolaanay. Waxaa kale oo dabarka saddexaada ku xidhan uu yahay laa wasiyata liwaarith, siduu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadii how, qof walba Ilaahay dhaxalkiisii buu siiyee, qofkii dhaxalihi dardaaran ma leh. Marka dardaaran ay noqoto, waxaa la odhanayaa qofka loo dardaarmay dhaxalka miyuu wax ku leeyahay? Haa, kaasi waa ka dhintay, dardaarankaasi wuu ka dhintay. Waxa la yidhaha labadaydaba ma jiro, laba dheef ma jiro. Waxa weeyaan ama dardaaran buu leeyahy ama dhaxal buu leeyahay. Taasina saasay noqotay. Waxa taa ka duwan iyadu fiqi ahaan hibadii baa ka duwan iyo hadiyaddii waxaas way ka duwan yihin. Aayaddu waxay soo degtay intii aan aayaadka dhaxalku soo degin ayay soo degtay, sidaa kaaga muuqanaysa. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood ay leeyihiin waa mansuukha. Waxay se u badan yihiin inaanay mansuukho ahayne muxkama ay tahay, macnaheeduna uu yahay qofka aan dhaxal lahayn unbaa dardaarankan leh, xataa labada waalidba ha ahaado. Dardaarankuna sidiisaba wuu wanaagsan yahay in la qoro, sida axaadiidta saxiixa nebiga ka soo arooreysa calayhi salaatu wasalaam ay nagu dhiiri gelinayso, oo qofku inta uu had iyo jeer nool yahay oo caafimaad qabo, ilaa waynu ku qanacsannahay inaynu dhimanayne, qofku inuu wasiyadiisa qoro weeye, dardaarankiisa qoro oo uu ku talagalo dhimashada, inuu ku talagalo uu diyaar ahaado, reerkiisa la dardaarmo, caruurtiisa la dardaarmo, shuraakadiisa, asxaabtiisa, wax waliba inay cad yihiin oo hadha wax la isku dilay, wax la isku khilaafay iyo wax la isku murmay iyo wax la dafiray iyo aanay jirin. Ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cinda, dardaarankiisu ha qornaada buu nebigu leeyahay qofkii u baahan inuu wax dardaarmo. Waa mid aad odhan karto dadkeennu dhaqanuma laha oo waxay iska yaro fogeeyaan ama u yaro dhagooleeyaan geerida. Markaa wuxuu haddaad imika qof mid baa xanuunsanaya, waxaa la yidhi dardaaran hebelow iikaadii bui, horta iikaadii weli may gaadhini, sakaraadkii baaba haya, naftii baa haysa. Marka wuxuu haystaa saacad ilbiriqsiyada u dambeeya uun in la dardaarmo. Fikir noocaasa baa inagu jira, laakiin wuxuu waxay ku maal baa lagugu leeyahay, adigaa cid wax kule, xuquuqdii iyo adiga xaaskaa wax idiin dhexeeyaan, waxaan cid kale ogeyn baa jira, ina waxoo dham wada qoran yihiin. Diin iyo dunyo labadaba de waa laga dardaarmaya. Kutiba waxay waa ereyada loo isticmaalo sida nasku maaragtay uu caddaynayo waajibaadka ee loo isticmaala iyo furid oo kale. Idaa xadara axadakum almowt, midkiin markay geeridu kusoo xaadirto, macnaa calaamaatu amaaraat almowt la arkay inuu sii dhimanayo, ilaa hadduu dhinto warba ma jire. In taraka khayran, hadduu khayr ka tegey, alwasiyatu baa la waajibiyey. Bahalkii maalkaasoo maaragtid magaca loo bixiyey, khayr baa loo bixiyey. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Maalku waa khayru fii yadi alakhyaar wa sharun fii yadi alashraar. Markuu dadka khayr kale gacantooda ku jiro waa khayr, waa kaa diin iyo dunyaba dadka ka farxinaya. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, wanaagsanaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maal xalaalahoo qof wanaagsan gacantiisa ku jira, wax la tamaniye weeye oo idhaa yaa intiisaa in la ku siiya, adiguna sidiisa aad ku bixisi. Marka waa khayr, laakiin dadka dhulbi'iska ee mufsidiinta markuu gacantooda ku jirana waa shar, ilaa waa seef dadka lagu laynayo o lagu baabiinayo. In taraka khayra alwasiya. Mowqifka islaamka waxaa ka duwan mowqifka kaniisadda iyo ragga kaniisadda, oo waxay ku leeyihiin waa balaayo, waa xarig shaydaan.
Xoolaha iyo had iyo jeer naagaha iyo waxaas waa xibaalu shayaaiin, xarkaha shaydaanka wey. Naagna ha u dhowaanin, maalna ha u dhowaanin. Waa inaad noqotaa mid suka ah oo keligii socda, faqiira, meelaha ku dib jira, ka caydho xoolo. Dee taasina miyay soconaysa? Waa sababta keena in la tuuro kaniisadda iyo raggeediiba ee reer Yurub iyo gaaladu ay u tuureen. In taraka khayran alwasiya, yaa loo dardaarmaya haddaba? Waa intii aan dhaxalku iman. Lilwaalidayni waalaqrabiin, labada waalid iyo dadka qaraabada ah. Labada waalid waxay ka mid yihiin lixda qof een dhaxalka dhicinba: azawjaan waalabawaan waalwaladaan. Aabbihi hooyo dhaxalka kama baxaan xaaladdu markay caadi tae, diliya waxba aanay jirin ama gaalnima jirin. Labada qofe xaaskiina dee kolley midun baa noole, kama baxaan. Labada caruura, wiil iyo gabadhina, kama baxaan. Qofka caruurtiisuna kama baxaan. Inta kale waa laga yaabaa in la xijaabo. Haddaba labadii waalid sidee loogu dardaarmi, maadaama nebiguna uu sheegay qofkii dhaxalay inaanu dardaaran lahayn? Xaaladaha jiri kale bay leeyihin culimadu, waalidku aanu dhaxalba lahayn. Tusaale ahaan, wuxuu noqday mid diin kala haystaba oo gaal ah, dee waa loo dardaarmi karaa gaalka laftiisa. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dumaashidii Asmaa u timidoo waxay leedahay: hooyaday way timid iyadoo doonaysa inaan xidhiidhiyo, dee islaamna ma aha, maxaan ka yeelaa? Wax ma siiyaa? Silii ummaki buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa xidhiidhi, gaaladba ha ahaatee xidhiidhi. Marka waxaa lagu xidhiidhinaya waa wax ay siinayso wey. Idan markaa gaalkii laftiisibaa waalidka habaa loo dardaarmi karaa. Dhaxal ma laha xaaladdaa, diinta ay ilmihiisii isku khilaafsan yihiin, laakiin dhaxal buu wuxuu yeelanayaa dee dardaaran. Dadkan qaraabada ahina dee waxa weeye waxay isugu jiraan dad dhaxallahi iyo kuwaan dhaxal lahayn. Marka waxaa lagu fasirayaa kuwa aan dhaxalka lahayn inay dardaaranka leeyihin. Bilmacruufi waa wixii sharcigu ogolayay ee quyuudda aynu soo sheegnay, xaqan cala almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanayo xilkaasi saaraayo. Markii aanu dhaxalku la soo rogin dardaarankana waajib ahaaba. Dadka haddaba sii dhimanaya dad baa ag jooga, dardaarankooda dhegaysanaya, markhaati ka noqonaya, soo gudbinaya, dadkii soo gaadhsiinaya. Door bay leeyihin. Markaa doorkoodu waxa weeye inuu noqdo run iyo islaax, inay runna sheegaan waxna wanaajiyaan. Marku waa labadaa qeyd baa taagan. Arrinkiina run ha ka sheegaan, wanaagna ha ka sheegaan. Hadda mararka qaarkood baa wanaaggii wuxuu noqon karaa run waxaan ahayn, sida aayadda dambe sheegayso: faman badalahu bacda maa samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna. Dadka dardaarankii bedela intii ay maqleen kadib, dembigiisu wuxuu saaran yahay dadkii bedelay. Qofkii wuu soo dhegaystay, marka qofkii dhimanayay buu soo dhegaystay oo hebel waxaasaan siiye, hebel waxaa hala siiye, saasuu ayuu maaragtay u sheegay. Marka qofkii dhegaysanayay baa kala wareejiyey oo run kamuu sheegine been buu sheegay. Dee dembigiisu kii dhintay ma saarna ee wuxuu saaran yahay kan bedelay. Qofkii daynta lahaa ayuu yidhi dayn ma leh. Xaaskii oo aan meher lahayn buuhi meher bay leedahay. Xaaskii oonu furin buuhi wuu furay. Ila waxaaso dhan waxbaa iswada bedelaya, xuquuq baa lagu duudsiyaya, ama qof aan lahayn baa wax qaadanaya. Waxaasuu kala wareejiyey. Dembigiisu kii dhintay ma saarne eh wuxuu saaran yahay kan bedelay. In Allaha samiicun caliim. Waa tahdiid, waa hanjabaad aad u adag. Ilaahayna wuu ku maqlaya oo wuu maqlaya oo wuu arkaya. Arrintanna waa mid kale haddaba. Faman khaafa min muusin janafan aw iman, qofka ka cabsada ku dardaarmaya eexasho, leexasho iyo dembi buu uga baqday. Janafan aw iman, janafkuna waa leexasho, ismiguna waa dembi. Kii sii dhimanaya ayuu dhegaystay, markaasaa wuxuu arkay waxaanu ku dardaarmayaaba inuu yahay wax dembiya, ama waxaanu ku dardaarmayaaba inuu yahay xaqiiqadii uu isweydaarinayo oo inuu leexday buu arkaya, oo sidii saxda ahayd uu ka leexday ee xaqa ahayd. Kolkaasuu fa aslaxa baynahum, dadkii dhexdoodiibuu wanaajiyey. Kaa isaga dembi ma saarno. Qof wax lahaana wax ma laha buuri, kuwaan waxba lahaynna waxbuu leeyay buuri. Wuu isweydaariyey isaguna kii lahaa ee uu ogaa, de waa nin xaqiiqada haya, kii wax lahaabuu wixiisii u sugay, kii kale ee aan waxaanu lahayn la siiyeyna wuu ka qaaday isagana.
Arrinku sidii u ahaa buu ku soo celiyey. Xataa culimmadu waxay leeyihiin hadduu isagu wax kharibay oo sidii saxda ahaydoo beena uu sheego oo dadka dhexdooda sidaa uu ku wanaajiyo, isaga Ilaahay wuxu uhi falaa ithma calayhi, dembi ma saara. Ilaan mar bay runtuba beenta ka fiicanta, beentuba mar bay runta ka fiicanta, oo marka qof walba xaqiisa la siinayo. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariistooo qofkaa wax saxay isaga waxba loogama haysto. Fa aslaxa baynahum waxay sheegaysaa dadkiioo murugsan oo murmayoo ishaysta ayuu sidii saxda ahayd sheegay, qof walba xaqiisiibuu u sheegay, kii dhintay wixii uu qalloociyeyna wuu saxay, isaga dembi ma saara. Marka laba arrimood baa loo baahan yahay oo run iyo islaax. Haddii runtii ah ifsaad keenayso, runtii lama sheegayo iyo ninkaas wuxuu sheego lama soo gudbinayo. Markaa halkaasi waxa aynu ku arkaynaa arrinku inuu yahay alumuuru bimaqaasidi, arrimaha qasadkaa lagu xisaabtamayaa, wixii xuquuqda in la ilaaliyaabaa lagu xisaabtamayaa, xaaladaha xasaasiga ee qofku markaasoo kale in la toosiyaabuu istaahilaa oo dulmiga si uu uga badbaado oo dadka xuquuqdooda aan loo dhicin. Idan markaa dad badan oo dee aan diinta garanayn ayaa xaaladdan markay ku sugan yihiin qallooc badani ka yimaada. Dadka qaarkood baa laga yaabaa xaaladaasoo kale markuu sii dhimanayo inuu idhaahdo dhaawacayga ah waxa i dilay reer hebel ama hebelkiisii baan u dhimanayaa, cadho uu qabay daraaddeed, dee mana garanayo, Ilaahay unbaa ogsoon. Waxaa kaloo suuragala in xaaskiisii ay isu cadhaysnaayeen uu idhaahdo taana waan furay, beri horaan furo may soo dhowaan, markaa dhaxalku kala cararaya. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu idhaahdo meherkeedii baan siiye, mabuu siininba. Waxaa kaloo laga yaabaa qof aan wax la lahayn uu isleeya way qadin doonaan inuu idhaahdo hebelna shuraakaanu ahayn, waa walaalkii, ama qofay ehel yihiin uu isleeya kaana way qadin doonaan buu liiska ku daraya. Waxaasoo beena ah qofka xogta hayee ag jooge saxaa dembi ma saara buu lahay. Kan horena waxaa lagu cileeyey ina Allaha samiicun caliim, wax kharibay ee wax kala wareejiyey. Ka dambena waxa Ilaahay uu daba dhigay ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaa idinku moodaysaan qofkaa wax saxay inuu dembi saaran yahay, waxba uma haysta, idina waxa u qabsanin wey. Allahu subxaana wa tacaala.